Munaasabadda Ciidulfitriga ayaa maanta si weyn looga ciiday magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo sanadkani maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay si wadajir ah ugu wada dukadeen salaada ciidda garoonka kubadda cagta ee degmada Jowhar, iyadoo dukashada salaada kadib ay qaar ka mid ah dadka reer Jowhar ay iskugu hambalyeeyeen farxadda maalinta Ciidulfitriga.
Ciid wanaagsan. Allah subxaana wa tacaala mahadda iska leh. 30 maalmood inaan soo soonnay, aan ciidnay. Maanta dadka gobolka Shabeellaha Dhexe, qaas ahaan degmada Jowhar, meel ayay ku wada dukadeen. Mahaddaas Allay u sugnaatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala ciiddan ciiddeeda kale inuu Ilaahay samo nagu gaarsiiyo.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyaynaa ciiddan farxadda leh oo sida wadajirka ummadda muslimka u wada ciiday. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ramadaanka ramadaankiisa iyo ciidda soo socoto Carafada in sidaanoo kale Ilaahay noo qadaro, beledkeennoo nabada, waddankoo gurigiis wada nabada ah Ilaahay ka baryaynaa, insha Allahu kariim. Ciid wanaagsan oo wacan.
Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaa. Maalinta waa maalin weyn reer Jowhar meel walba ay joogaan dadka muslimiinta iyo reer Jowhar. Waxaan leeyahay ciid mubaarak min alcaayidiin, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda waxaan leeyahay ciid wanaagsan, Ilaahay kul inuu nuu gaarsiiyo.
Ciid wanaagsan bahda meel walba ay joogaan oo runtii dadaal muujiyey. Waxaan kaloo u hambalina muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda nabad iyo barwaaqo.
Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr dhammaan muslimiinta meel walba ay ku ciidayaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waana ciid macnaa aad u qurux badan oo ka duwan ciidihii hore.
Saaka waxaa ku dukanay stadiumka ama garoonka ugu weyn caasimadda Jowhar. Waxaan ka mid ah dadka u soo ciideysta halkan oo ka imaaday gobolka Banaadir ama Muqdisho. Aad iyo aad ayuu gobolku wacan yahay, bilicdiisa waa wax lagu ciideysan karo.
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ku nooshahay waa islaamaya. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair.
Salaamaysaa?
Aabey, hooyaday iyo adeeryaashay iyo eedayaashay, dadkoo dhan.
Yaa kala salaamaysaa?
Iyo dadkoo dhan.
Iyo dadkoo dhan. Maanta sidee baad u ciiday?
Si farax leh.
Waa tahay. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen ayaa ummadda ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe ugu hambeliyey munaasabadda Ciidulfitriga.
Kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ha naga aqbalo cibaadadii lasoo soomay iyo maaragtay acmaashii wanaagsaneedee la sameeyey. Allah naga aqbalo ayaan leenahay. Kullu caam wa antum bikhayr. Hambali ayaan leeyahay ummadda muslimiinta guud ahaan, gaar ahaanna ummadda Soomaaliyeed. Reer Shabeellaha Dhexana waxaan leeyahay farxad iyo maaragtay reerreynku ciida. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay ha nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo horumar. Amnigaan haysanan Ilaahay ha noo adkeeyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ikhraa Cabdulaahi Raage, Ikhraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.